Haween sharaf loo shaqaysta, haween gamakii u baahda, rug iyo beyd lala yagleelo, misena ugu baaqa caashaq, haween baholyo u qaada. Niyahow garashadu basaastay, damiirkuna wuu dulloobay, inaad tahay ruux balaysan ama dhimanoo bukaana ama doqonoo damiina, maxaa dumarkeenna dooran? Burhaanka Ilaahay siiyey dhankaad eegtaba ka buuxa, dhoohna nacaska liitow. Magacaygu Cabdilaahi Axmed Maxamed, kuna magac dheer Abwaan Program, kana tirsan dhalinyarada aqoonyahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan doonayaa maanta halka in aan xaal iyo raaligelin aan ka siiyo guud ahaanba hooyooyinka iyo hablaha qiimaha badan ee Soomaaliyeed, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu nin halkan oo daaci la baxay, laakiin aniguna u aqaano damiirlaawe, uu ceebo iyo dhibaatooyin badan waxa weeyaan ugu geysanayay, taasoo runtii aan u adkeysan kari weynay. Ugu horreyn waxaan leenahay walaalayaal iyo hooyooyin iyo habaryeelayaal, run ahaantii waxaa mudan tihiin sharaf, waxaad tihiin jirkaagii. Sidoo kale waxaan la soconnaa diiniyan marka la eego inay saddex jeer hooyada ku xaq badan tahay aabaha. Xataa waxaan odhan karnaa diintiiba meel kaga dhacay. Waxaas wax la dulqaadan karaya runtii maaha. Anuu taa ka duulaya, waxaan doonayaa maanta in raaligelin siiyo guud ahaanba haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay raalli ahaada, xaal qaata. Ninkaasi runtii xaaladiisu maaha xaalad saxa. Waxaan kaloo doonayaa maanta in halkan aan kula wadaago maanse qiimo badan oo runtii ka hadlaysa qiimaha hooyada, sidoo kalena runtii afar kelmadood oo dantiisa ah oo runtii dhingad u noqon doontana aan isna u mari doono. Halkan waxaan jecelahay in afka laga geliyo daaci meel kasta uu joogaba. Waxaana leeyahay ka tanaasul oo waxa weeyaan ka gudub dhibaatooyinka noocaas iyo ceebaha noocaas aad ku haysid hooyooyinka qiimaha badan leh ee aan ognahay weliba duruufaha iyo halganka ay ku jiraan iyo runtii inay lafdhabar u yihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga raaligelinayaa haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, hooyo iyo hablaba. Waxaan leeyahay raalli ahaada, xalay booltis qaata. Runtii ragga annagu waxaanu nahay nimadiinii, waxaanu nahay jirkiinii, nama matelo ninkaasi. Sidaa darteed hiil iyo hoob oon dila garab taaganahay. Marka maansooyindii baan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Maansadaas oo ah mid aan odhan karo waa mid kolley waqtigeeda kusoo beegantay. Waxaan leeyahay: haween dhaqan iyo asluub leh, haween diin iyo akhlaaq leh, haween cisi iyo buruud leh, haween basar iyo adaab leh, haween bilis iyo halyeyga barbaariyo oo rabeeya, haween barakadu la taalo, haween qurux iyo hubqaad leh, haween baar iyo iftiin leh, haween boqolaha la sheego, haween dhalayoo barbaarshay, haween beledkeenna kaaba, haween barashada aqoonta, haween meel sare ka gaadha, haween sharaf loo shaqaysta, haween gamakii u baahda, rug iyo beyd lala yagleelo, misena ugu baaqa caashaq, haween baholyo u qaada, haween bashar ugu wanaagsan, haween ugu sharaf ballaadhan, hooyiyo hablaheenna weeye, hablaha Soomaali weeye, hormoodkii dunida weeye, burjiga dumarkeenna oo dhan, nafteenna iyo birmageedadeenna inaan boqoreenna weeye, dhibaatyo buu ka dhowrno. Deeriyo waa hadhaca dugsoone, geediyo waa hadhaca qaboowe, hoy iyo waa noo gabaade, hiil iyo waa noo lixaade, horseed iyo waa noo iftiine, garwdo iyo waa noo hogaane. Ninka daaci sheegtee damiirkiisu liitow, doqonnimo u dheer tahay dumarkeenna sharafta leh, gardarrada la daa'imay, digniin baan u dirayaa. Niyahow garashadu basaastay, damiirkuna wuu dulloobay, inaad tahay ruux balaysan ama dhimanoo bukaana ama doqonoo damiina, maxaa dumarkeenna dooran? Haweenka sharafta fiican, quruxda leh ee ifaaya, burhaanka Ilaahay siiyey dhankaad eegtaba ka buuxa, dhoohna nacaska liitow, ha ceebeyn dumarka fiican, ha ceebeyn dumarka fiican baan ku leeyahay, waanad ka digtoonaataa.